Waxaa maanta lagu wadaa in xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laga sii daayo dadkii ugu badnaa oo maxaabiis ku ah xabsigaasi. Maalmihii u dambeeyay xabsiyada ku yaala wadanka Itoobiya waxaa laga sii daynayay dad aad u fara badan, kuwaas oo arrimihii loo xiray ay ka mid ahaayeen dambiyada kala duwan oo uu ka mid yahay nabadgelyada iyo kuwo kale. Xabsiga Jeel Ogaadeeniya oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha waxay warbixin ay dhowaan soo saartay waxay ku eedeysay maamulka xabsigaasi inay ku tacdiyaan dadka maxaabiista ah. Xabsiga ayaa la sheegayaa in maanta dad badan laga sii daynayo, taasi oo qayb ka ah qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu ku doonayo inuu wax ka bedelo siyaasadda adeega ku dhisnayd. Mas-uuliyiinta magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuwa ammaanka qaabilsan, ayaa waxay sheegeen in maanta ay suuragal tahay in dad aad u badan laga sii daayo xabsiga, waxaana aafaafka hore ee xabsiga goor sii horeysay gaaray dad ehel la ah maxaabiista xabsiga ku jira. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.